Raxiim. Waxaanu halkan ku fadhinaa anigoo guddoomiyihii kumeel gaarka xisbiga Wadani, Cabdulqaadir Xasan Ismaaciil Jirde, Xuseen Axmed Caydiid, garyaqaan Xuseen Axmed Caydiid, xildhibaanka ah oo hoggaanka xisbiga ah, Milgo Sambaloolshe, Marwe Milgo Sambaloolshe oo iyana hoggaanka xisbiga ah, xogayaha gobolka xisbiga Xamse iyo xogayaha ciyaaraha Tadhase oo mas-uuliyiintii xisbiga ah. Waxaanu doonaynaa inaanu u iftiimino dadka warbixin iyo maalin dhow shira qabteen musharaxiin xisbiga ee ka mid ah oo xisbiga eedeeyey. Ta u weyn aanu ka hadlaynaa waa taa xisbiga eedu soo jeediyey inuu xisbigu codkoodii la wareegay, uu riday iyaga, taasoon dee sal iyo raatoona lahayn. Waxa weeye musharaxiintu iyagaa xisbiga soo doontay oo soo dalbaday. Ilaa dhowr iyo 60 qof oo xil doonaya oo doonaya inay xubno baarlamaanka ka noqdaan ayuu xisbigu afartaa xildhibaan kala soo dhex baxay iyo xildhibaanadaa deegaanka u sharaxan. Xisbigu waqti iyo maal iyo hanti ayuu geliyey musharaxiintaa siday u soo baxaan, xubno baarlamaan u noqdaan. Iyagaana xisbiga markaa u baahnay, dee xisbigu u baahnay. Hiilkaasaa loo galay ragga saagooda oo aanay dee wax badan dheerayn ama dee rag kaloo kaga fiicaniba ay jiraan ayaa laga dhex xushay oo iyaga xisbigu hiilkaas u galay. Ma suurto gasho inay maanta ku doodaan xisbigii darajadaana siiyey ee noo hiiliyey ee tacabkaa iyo hantida ay xoolahana geliyey wuxuu doonayey inuu codkayga dhaco. Wax suurtagala maaha. Waxa weeye musharaxiin badan baa dhacday dalka oo dhan, 2/3 baa dhacay musharaxiintii soo sharaxday. Cid maanta ku cabanayso le xisbigii aan ka sharaxnaa ayaa codkaygii musuq maasaqay oo cid kala siiyey, dee taasi waa mid subxaana leh. Doorashada commission baa qabta, axsaabtu ma qabato. Xisbigu hadduu awood u leeyahay inuu cid codkooda qaato, dee maaxaanu kuwii Kulmiye usoo qaadan weyno codkooda? Intanu kuwii xisbigayga xadayno, haddaanu xadayno xadi karro, dee axsaabtii naga soo horjeeda codkoodaanu qaadan lahay. Marka anigu inta hordhacaan samaynaya waa intaa weeye. Wax suuragalana maaha, waana wax laga xishoodo. Xisbigii ku soo xushay ee intaasoo ninoo tartamaya kaala dhex baxay ee tacabkaa iyo maalka iyo soo jeedka iyo yacni hawl badan baanu gelinay, caafimaadkaa nagaga xumaaday sidaan usoo xullo oo nintaasoo habeen u soo jeednay. Ninkii waxaasoo abaalo loo galay inuu maanta markuu soo dee waa la dhacaa, dee nin qasab maaha inuu qof waliba soo baxo, qasab waa maaha inuu musharax waliba soo baxo. Markii uu soo bixi waayo inuu yidhaahdo xisbigii aan iska sharaxay ayaa codkii iga shubtay, waa wax laga xishoodo. Jawaabta inta kale garyaqaan Xuseen Axmed Caydiid oo raggii gobolka xisbiga uga wakiilka ahaaya ee ku jiray uhda ee xarunta joogay habeenkii natiijada lagu dhawaaqayay ee intaaba la socday ee raggaa maanta cabanaya dacwadahooda wax ka qabanayay ku dagaalamayay ayaa dhammaystiri doona jawaabta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sidaa uu Cabdilqaadir Jirde sheegay, waxaanu runtii saaka halkan kaga jawaabaynaa shir jaraa'id oo ay shalayto niman musharaxiin ahaayoo ka mid ahaa dadkii qolooyinkii aan ku guulaysan doorashada ay qabteen iyo hadallo doorahoo hore oo teelteelahoo ka soo yeedhayay deegaanadaa runtii aanu, maxaanku dhahdaa, aanu ka soo jeedno. Waxaad runtii aad mooddaa sideedaba markaad eegto dadka baryaha ka hadlayay arrimaha doorashada ee la xidhiidha uun sababta ay beesha makaranaysa deegaanka aanu ka soo jeedno ka tirsanay sababta murashaxiinteeda ay u soo bixi waayeen Xaggii doorashada marka laga hadlayo, odayaal badan iyo dhinacyo badan oo horteed hadlay baa jiray. Arrimahaasoo dhan waxaad mooddaa in ay darawalinayso marka hore cid xisbiyada mucaaridkaana eed la doonaysa, xisbiga Kulmiyana dhowraysa ayaad horta marka horeba arkaysay inay darawalinayso. Waxaa arrimahaa caddaynteeda dee ka mid ahoo lagu caddayn karaya, musharaxiinta ka soo jeeday degaankaasi saddex xisbiba way ka sharaxnaayeen, mid mooyaane intii kale waxay ka mid ahaayeen murashaxiinta aan soo bixin bay ka mid noqdeen. Xisbiga Kulmiye ilaa lix musharax ayaa ka sharaxnaayoo mid mooyaane shantii kaleba waxay ka mid ahaayeen kuwa dadka aan soo bixin, murashaxiinta aan soo bixin. Waxa la yaabla markaa waxa kuwaa Kulmiyana looga hadli laaye, cid baa dhacday loo odhan laaye, xisbiyada mucaaridka kuwii ka sharaxnaana loo leeyahay cid baa dhacday ayaa la yaaba moogtay. Hadday kuwan cid dhacday, kuwa ayaa dhacay. Taa haddaan intaa kaga tago, waxa iyana runtii marag madoon ahayd dumar masaakiin ahoo maalin dhexaasa laga hadiyo waxay ka hadlayaan ma aan garanayn, oo qaarkood madaxweynaha joogoon berigaa jooga yidhaaheen doorasho hore oo beri hore dhacday shan baad noo soo saartay madaxweynow, doorkan maxaanu u dhacnay ka hadlaayey. Dumar Kulmiye ahoo waaweyn baa dhex fadhiyey, waxaana laga cabashadu ahayd Waddani oo dadkiisi ka cabanayana waa loo dhigayey. Dumar waaweyn oo Kulmiye ahna waa dhex fadhiyeen. Niman odayaalahoo hadlay oo marka horena cid gaara u kaambayn garaynayey, marka dambena eedda saaray iyana xisbi oo xisbiyayna dhaceen ayaa iyana jiray, oo tacabkoodii ay dadkaa gelin lahaayeen marka hore intay la baydheen oo cid kale u kaambayn gareeyeen, haddana marka dambe le cid baa dhacdo, dad baa dhacay. Isna waxaan soo qaadayaa nin odayahoo xisbiyada oo dhan yidhi ha ka soo jawaabaan sababta dadkaas u dhacay. Isaga waxaan intiisa ka odhanayaa waa taladaadii iyo tacabkaagii adiga iyo intii idinla midka ahaa midhaheedii un weeye, meel kale ha ka doonin. Intaa haddaan halkaa kaga tago, waxaan u soo noqonayaa dulucda arrinka iyo musharaxiintan cabashadooda. Musharaxiintan waxay yidhahdeen waxaanu ku cabanaynaa maanaan dhicine waa nala dhacay ayaa arrinkoodu ku soo gebagaboobayay. Halkan waxaan ku hayaa goobihii degaanka ay codka ugu badan ka filayeen, deegaanada ay ka filayeen, goobahoodii ayaan halkaa ku hayaa waraaqahoodii. Murashaxiintaasina way haystaan oo loo sawiro oo xisbigu u gudbiyey. Haddii la helo goob ka mid ah goobaha oo nimaan degaankaa ahayn cod buuran uga qoran yahay, marka laga reebo Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuunoo dee gobolkaba looga wada codeeyey si la yaab leh, marka labadaa laga reebo dadka loo tirinayo ee la leeyahy wayna dhaceen, haddii mid cod buuran ka hela degaanadiina goob uu ka helay aad soo saartaan, markaa waa laydin dhacay. Annagaa idin markhaati furi doona markaa in laydin dhacay. Ee balna taabsiiya goobta, goob heblaaye ah, dugsiga Faadimo Bixi, dugsiga Macalin Daawud, MCH ka maxaan kudha halkaa 18-ka May, Adna Hospital, bal goobahaaga waad garanaysaa ilaa kuwa Balligubadle goobta qofaan degaanka ahayn cod buuran uga qoraya nataabsi, markaasaadna odhan karnaa dee waa lagu dhacay. Haddii taa la waayo, waxaan leeyahay war qofku inuu guuldarradiisa qirtaa geesinimo weeye. Musharax baan ahaayoo anaa mar musharaxayoo sidaasoo kale u dhacay, meelaan ku cawday oon leeyahay cid baa dhacday, cidda weligeed ma la maqla. Inaad qaladkaaga iyo guuldarradaada qirataay ood marka dambe ka faa'iidaysataa guushaaday wax ka tartaa. Laakiin markaad khayaali isku abuurto ee aad guuldarradaada sabab aan tii ahayn u xambaariso, macnaheedu waxa weeye waddadii unbaad haysaa, waddadii unbaad maraysaa.
Guuldarra dambana fila. Markaa waxaan leeyahay, haddaynu inagu xisaabtanno sidaynu u dhacay waynu iswada garanaynaa, sidaynu isu wada garab yaacayno waynu iswada garanaynaa, sidaynu isugu joojin lahayn waynu isgaranaynaa, sidaynu isugu tanaasuli weyno waynu isgaranaynaa, sida nin walba nin tuurta ugu qaatay oo uu yidhi kayga dhulka dhigi maayo waynu garanaynaa. Ar waxay la tahay in ummadda la xagxagtaa ceeb weeye, in ummadda la xagxagtaa ceeb weeye. Waxaan leeyahay, sidii Cabdilqaadir sheegay, xisbigu dee dadka doorashada umuu qabanaynoo isagu muu ahayn dee ka arrinta ninba wuxuu doono u qoraya. Xisbiga Wadani muu ahayn iyo ka Ucitoona, sida aanu ka Kulmiyaba u ahayn. Inanka ka Kulmiye u fadhiya mid lamadubaa ka Wadanina u fadhiyey iyo ka UCID oo muraaqiba ayaa u fadhiyey. Komishanka ayaa hawsha gacanta ku hayay doorashada. Komishankana waxay isweydaarahoo cidina ka soo sheegtay maynaan maqaloo ma hayno. Ta ummadda lagu wada ammaanay weeye ee doorashada dalka ammaanta uu ku wada helay weeye. Inaa maanta tidhaahdaan xisbibaaba watay wixii oo xisbibaaba wuxuu doono cid uga qorayo, cidna wixiisa qaadaya, cid kalena u qorayay, aad ayay aad bay nusqaan u tahay. Idinkana qiimihiinna run ahaantii waxaan qabaa inay wax badan u dhintay, qiimihiinna inay wax badan u dhimayso ayaan qabaa. Marka sidaasoo kale loo fakaro oo Ciro oo aan goob doorasho iyo meel wax lagu tirinayo weligiiba gelin aad eed sidaa ku saarto oo tiraa isaga waxa iga qaato cid kala siiyey reerkooda ah, aan waxa weeyaan waxaasi wax qabta ummadda maaha, wax ma garanaysaa idinka meel marayana maaha. Waynu is ognayo, isku xaafad baynu, ardaa baynu ku wada fadhinaa, maqaar baynu ku wada fadhinaayo, wax jiray oo aad ma garanaysaa xaqiijin karaysaana ma aha. Sidan u dhacnay iyo sida loo soo ummaddu ay u tabaabashaysatay iyo sida aydaan ugu tabaabashaysanay waynu iska wada warhaynaa. Waxay la tahay waxay ku habboonayd hadalku intuu uurkaaga ku jiraabuu ammaan yahay baa la yidhi. Run ahaantii inaa aamus ku dhammaysataanbaa ayaa idinka khayr badnaan layd, idinka sharaf badnaan layd. Laakiin maanta waxaa ku hadasheen waxaan ummadduna idinka qorayn, ka ay isleediin jahawareeriyi oo reer reer ku dhuftana aanu idinka aqbalayn. Waxaa u jeedaan reer reer ku dhufta, laakiin maanta waxaas wax laga koray weeye. Reer reeruun aayar ugu dhacayaa oo sabab la'aan ugu dhacayaana ma jiro. Maxaan ku idhaahdaa, jahawareerin ninku waxaanu lahayn uu cid meel ku jiidhsiinayaana ma jiro. Meel baynu ku wada fadhinaa dee nataabsi waxa kaa maqan waa tane, nataabsi annagaa kuu dooni oo kula dagaalgeli oo kula dooniye, nataabsi dee. Taasi markaana jiro waxaan leeyahay, war ummadda ha laga daayo fadqallada, ha laga daayo ummadda, ha laga daayo isku dhufashada, ha laga daayo ummadda. Waxaan ku leeyahay ha laga daayo, maxaan ku dhahdaa, n wax laga koray oo la dabcay in dib loogu xoqo ha laga daayaanu leenahay. Murashaxiintu way kala duwan yihiin. Qaar baan dee isleeyahay marka horebana dee aan xisbigaba ahayn, meelo kale intay gureeyanay codsiyadooda geysteen laga soo diiday oo kan laga aqbalay oo laga soo dhaweeyey, halkay u mahadnaqi lahaayeen. Abaalgudka noocaas waa ka abaalka dar weeye, abaalka dar weeye. Marka waxaan qabaa, war marka horeba intiina badan ee xisbigana maydaan ahayn, maantana xisbiga dee taladiisu idinka idinma yaal, idinma yaal. Ninkaan xisbiga ahaynow, shalayta calaamadda yar la yimidow, maanta kuma taalla dee xisbiga arrinkiisu iyo taladiisu kuma taalla. Halka aad fariinta u diranayso si basara adigoo u tagaa fiican, si basara adigoo u tagaa fiican. Nin marka laga reebo intiina kale dee maydaan ahayn xisbiga, waynu sodogni. Goorma ahaydeen? Ma calaamadda aad la timaadeen, musharaxiinta aad la timaadeen laydinka aqbalay waxaan ahayn baa goor ka horreysa baa ahaydeen xisbiga? Xuseen Aadan Cadde marka laga reebo, Xuseenna isba issheeg inaanu filanayn guul, hadalkiisu isku sheegay. Waxaanse la yaabay isagoo kaalintaa taaganoo isba aan filanayn waxa hadalladaa ka yeedhsiiyaan la yaabay ee ilaa halkaa waday. Duruufta uu ka sheekeeyey ee muraaqib leh, ee kaa dhaqdhaqaaq leh, kaa kormeer leh, ee bilay dambar leh, wax adiga kuu gaara mu ahayn Xuseenu iyo musharaxiintiinuna qura u gaara. Waxaa musharaxiinta ula wada sirnaydeen bay ahaayeen. Musharaxiinta dalka oo dhan sidaasaa laysu wada dhexgeliyey.
Oo kii Gabiila jooga lagu qoray ilaa Sabi Wanaag, kaagii Balligubadle laga soo qorin lagu qorayay Gabiila iyo meelo kale. Markaad leedahay kaygii goobtii laguma qorin, ka ku qoraa soo nin musharaxa kale uu soo qortay ma ahayn oo isba goobtiisii ka soo maqan? Ka adiga goobtaada aad leedahay kayga kuma qorayn, ka ku qorani soo muu ahayn muraaqib uu musharax kale soo qoray oo isba goobtiisii inta laga soo kaxeeyey goob aanu lahayn la keenay? Sidaasoo kale adigana kaaga meel kale loo geeyey oo wax ka daraayey. Sidaasaa laisu dhexgeliyey. Duruuf siman baa ku tartamayseen, hadday muraaqibtay, hadday bileed nambartay iyo haddii ay kaar kormeer tahayba. Marka inaa gaar uga cabataan oo tidhahdaan annagaa gaarna loogu jeeday, annagaa meesha joogno, taasi dee ma jirin. Annagaa joogna meesha oo ma jirin dee. Ee ummadda ha laga daayo jaawareerinta iyo waxaan dhabtahayn loo sheegayo. Marka waxaan leeyahay kaga baxaya khaladka haddaa runtii geesinimadu waxay ku jirtaa inaa khaladaadkiina ka faa'iidaysataani. Dib ha loogu noqdo, hadday idinka tahay, hadday beesha tahayba. Halkay waxayda ka gaadheen waynu garanaynaa, waynu wada garanaynaaye, ta dambe yaynaan la imanin, aan uga tabaabushaysano. Haddii kaloo taa la waayo miyaa ku talagala taasi inay berritan ayna haysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Musharixiinta hadlay waxay sheegeen in mas-uuliyiin ka mid ah xisbigiina Wadani ay u xagaldaaciyeen musharixiin ay isku heeb yihiin, idinkoo mateli laana aad dayacdeen oo codadkoodii saa loo dabamariyo, islamarkaasi aan kormeer markuu socon. Maxaa ka jira taa?
Ayar waxba kama jiraan, waxaanu ka hadlayna weeye, waxba kama jiraan. Ka loo dabamarteeye waa cod laa laga qaadu leeyahay, hana taabsiiyo halka laga qaaday. Maxaa la dabamarteeyaad kalaad sheegaysaa? Cod buu ka cawday, waan dhacay buu leeyihi, codkaygii baa la qaaday buu leeyihi, goobihiisuna waa kaasoo way u qoran yihiin. Bal hana taabsiiyo ninka looga qaaday goobtaa loogaga soo qoray cod kale, hana tusadee.
Xisbigu lacag buu ka qaado, muraaqibiin keena buu yidhi. Muraaqibiintoodii haddaad meel kala geysaan, maxaad muraaqibiin kale ugu bedeli?
Kelidiin ba ahaa xisbiga muraaqibiinta dadku soo musharaxiintoo dhan baa muraaqibiinta soo qortay. Kelidii lacagta lamama qaadin, dhammaantood waa laga wada qaaday. Mid walba 50% keen baa la yidhi. 50%-ka kale iyo ka badan ba xisbigaa bixiyey.
Muraaqibiinta.
Dhegaysa haddaade, muraaqibiinta 50%-ga kharashka iyo ka badan ba xisbigaa bixinayay. Duruuf ay ula siman yihiin dadka kale ahayd qaar keligood saameeya may ahayn. Waxa lagula qabana de waa inaad ku qanacda ood ku guul ku doonta.
Waxay sheegeen inay dacwad ka furanayaan maxkamadda. Idinku ma taasaad ka dareen qabtaan?
Maya, tii ay ku helayaan baa iyo hadday taa naga tusaan baa annagaa warkhati ka furayna.
Maxaa ku taban inay maxkamadda ka furtaan adinkoo uga
Dee xaq baabay u leeyihin, xaq baabay u leeyihin. Taa anagu yaan iska hortaagin, maxkamad baanaan iska hortaagin. Iyagu maxay u hadleen shalay haddii maxkamad geysteen? Annagu hadalkoodii shalay baanu ka hadlaynaa, maxkamad ka hadli mayna dee.